Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan warar, warbixino, dhacdooyin aynu halkan ku falanqeynayno kuna faaqidi doonno waxyaabaha daaban doontaan barnaamij wareedkan aan idinkugu soo gudbin doonno. Hadduu Allaweyne raalli uu ka noqdo, daawadayaal, saaxiibayaal, waxaa ka mid noqon doona oo aanu halkan idinkugu soo gudbin doonaa, hadduu Allaweyne raalli uu ka noqdo, bandow uu soo rogay booliiska Soomaaliya oo ka dhaqan galay xalayto magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaan idiin soo gudbin doonaa bandowgaasi iyo sida loo sameynayo iyo saameynta uu reebi karayo. Xogo, warbixin iyo dhacdooyin ayaa arrimahan ku falanqeyn doonaa kuna faaqidi doonaa. Militarigu, taliyaha militariga ama ciidanka xoogga dalka, Odowaa Yuusuf Raage, amaro culus ayuu duldhigay ciidamada xoogga dalka kadib arrimo ku soo badbatay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Odowaa Yuusuf Raage muxuu ka yidhi arrimahaasi? Maxayse yihiin amarada uu soo rogay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed? Waxaanu eegi doonaa warbixin iyana arrimaha ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono. Saaxiibada iyo asxaabta sida tooska ah halkan wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka uga qaatow. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan barnaamij wareedkanna aan idinkugu soo gudbin doono, hadduu Allaweyne raalliw ka noqdo, saaxiibada iyo asxaabta sida tooska ah inoogu xiran, waxaa ka mid noqon doona Puntland iyo xiisadda ka taagan, halkee ayay maraysaa? Xogo iyo warbixinno dheeraad ayaan idinka siin doonaa xaalka oo weli garbaha la iskula jiro, inkastoo ciidamadii la kala qaaday, guddoomiyihiina dib ay ugu soo laabatay Muqdisho. Waxaanu eegi doonaa guluf xooggan oo ka dhex bilowday isimada iyo hoggaanka sare sida madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisu. Qodobada iyo kuwo kale ayaan falanqeyn iyo faaqidaad ku samayn doonaa ee soo dhowaada. Halkani waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, nagu biir daawade, adigoo la wadaagaya saaxiibadaada wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka aynu halkan ku falanqeyno kuna faaqidno. Soo dhowaada mar kale. Booliiska Muqdisho amar uu soo roga ayaa xalayto ka dhaqan galay magaalada caasimadda ee Muqdisho kadib markii ay soo rogeen bandow habeenkii 6da saac ee habeennimo ama 12-ka saqda dhexe. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa dhaqangeliyey wejigii koowaad ee howlgallada amniga oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka socday caasimadda Soomaaliya. Waxaanuu soo bandhigay hub, maandooriye iyo kooxihii lagu soo gobtay intii ay howlgalladu socdeen. Afhayeenka booliiska Soomaaliya Cabdilfataax Aadan oo warfyahanada kula hadlay saldhigga booliiska degmada Xamar Jajab ayaa sidoo kale ku dhawaaqay amare ka soo baxay booliiska, kuwaasi oo ku socda bajaajta ka dhex shaqeysa Muqdisho iyo ciidamada qalabka sida. Ugu horeyn, afhayeenku ayaa sheegay in la go'aamiyey in wixii ka dambeeya 12-ka habeennimo ama saqda dhexe aan magaalada lagu dhex arki karin bajaaj shaqeynaysa, isagoo ku goodiyey in ciddii u hoggaansami weysaa amarkan ay ciqaab ku muteysan doonto. Sidoo kale booliiska ayaa shirkan jaraa'id ugu dhawaaqay amar ku socda dhammaan ciidamada qaranka, kaasi oo ah in habeenkii aan magaalada lagu dhex arki karin askari qori sita ama qori wata. Waxaan soo qabannay tuugadii dhacaysay mobeelada, kuwii guryaha jabsan jiray, kuwii watay bajaajyada. Waxaan soo afjarnay wejigii koowaad ee howlgalka, waxaana loo gudbi doonaa jawiga labaad, ayuu yidhi Cabdilfataax Aadan, afhayeenka booliiska Soomaaliya. Saldhigga booliiska degmada Xamar Jajab ayaa waxa uu warbaahinta loogu soo bandhigay maandooriye nooc kasta leh oo aada u badan, hub u badan qoryaha AK-47, mindiyo iyo agab kale oo dadka lagu dhici jiray iyo rag lasoo qabqabtay. Habeenadii aynu soo tagnay waxaa Muqdisho ka socday howlgallo horey loo sii shaaciyey oo lagu baacsanayo tuugada, wuxuuna afhayeenku sheegay in lasoo gabagabeeyey wejigii koowaad, islamarkaana la bilaabi doono wejiga labaad. Bandowgaasi ayaa xalayto ka dhaqan galay Muqdisho, iyadoo la arkayay magaalada oo gawaari oo keliya ay socdaan xilligii dambe, waa gawaarida raaxadee, iyadoo markaasi gebi ahaanba ay istaageen mootooyinka bajaajta, taasi oo cabasho badan ay booliisku ka muujinayaan in ay markaasi tahay waxa ugu weyn ee loo adeegsado dhaca.
Si kasta oo ay xaaladda noqoto, tallaabadan booliisku ay qaadeen ayaa ku soo aadeysa xilli lagu dhaliilay dayacaad amni kadib markii ay kordheen kooxaha wax dhaca, taasi oo noqotay eed xooggan oo booliiska Soomaaliya loo jeediyo. Odowaa Yuusuf Raage waa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Odowaa ayaa waxa uu markaasi amro culus uu duldhigay ciidamada xoogga dalka kadib arrin ka soo badatay Muqdisho. Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa isaga oo la hadlayay saraakiisha iyo guud ahaan qeybaha ay ka kooban tahay ciidamadu, waxa uu markaasi faray amarkan. Odowaa ayaa amro culus duldhigay askarta hubka ku dhex wadata caasimadda dalka Muqdisho. Taliyaha oo ka qayb galay munaasabad ka dhaceysay xarunta wasaaradda gaashaandhigga ayaa sheegay in looga baahan yahay askarta ku labisan dareeska ciidanka xoogga inay iska soo dhigaan dharka ciidanka iyo qoryaha markay soo gelayaan magaalada iyo markay doonayaan inay booqdaan reerahooda. Markay soo gelayaan ciidanku waa inaysan aadin xaafadooda. Taliska Xamar ugu yaalla waa inay yimaadaan, waa in ay hubka iyo dareeska dhigaan, kadib waa in ay xaafadahooda aadaan, ayuu yidhi Odowaa Yuusuf Raage. Taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa ku saleeyey amaradan cusub in looga dan leeyahay si loo yareeyo amni darada magaalada ka jidha, si loo yareeyo amni darada magaalada ka socota, si loo ilaaliyo sharafka dareeska ciidanka, si loo markaasi dhiso kalsoonida ay bulshadeena ku qabi karaan ciidanka, ayuu yidhi isaga oo la hadlayay saraakiisha ciidanka oo ay markaasi goobjoog ahaayeen maxkamadda ciidanka. Sidoo kale waxa uu sheegay in askarigii lagu arko isagoo magaalada ku dhex wata dareeska ciidanka inuu la mid yahay kii wax dhacayay, siduu hadalku dhiga Odowaa. Awaamiirtan cusub ayaa imaanaysa xilli ay muddooyinkii dambe ku soo bateen magaalada Muqdisho askar ku libisan dharka ciidanka xoogga, kuwaasi oo u geysta dhac bulshada ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho, kuwaasi oo inta badan wata dareeska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa hagaag, Puntland ayaan eegi doonaa iyada oo ay markaasi xiisad xooggan ay ka taagneed Puntland xilli la warinayay in ay isku dhacyo ay dhexmartay Deni iyo Karash, maadaama amarkii Karash ee shalayta uu shaqayn kari waayey sababo la xiriira in amarkiisii ay qaadan waayeen wasiirada Deni ku dhow dhow. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, arrintan ayaa markaasi ka dhalatay kadib markii xildhibaana Sacdiya oo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka ah ay deeq gaarsiisay Puntland, gaar ahaan Boosaaso, iyada oo markaasi deeqdaasi la hor istaagay in garoonka Boosaaso ay ka degto, taasi oo ka dhalatay shaqaaqo ama dagaal. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, intuusan dagaalka dhicin ayaa la warinayaa in Karash uu madaxweyne ku-xigeenka ah u amray in diyaaraddii ay la socotay kusimaha madaxweynaha Soomaaliya Sacdiye Salaad, ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka federaalku, ay degto, deeqdana la dejiyo si loo qeybiyo bulshada Puntland ee loogu talagalay. Amarka madaxweyne ku-xigeenku waxaa si cad u diiday xubno ka mid ah golaha wasiirada oo ku sugnaa Boosaaso, kuwaasoo amar ka helayay madaxweynaha Puntland oo isaga dibad joog ah iyo saraakiil ka tirsan ciidamada Imaaraadka Carabta ee ku sugan Puntland, taasi oo muujisay in amarka Karash uu yahay mid aan meelmar ahayn. Isku dayga madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha ayaa meelmar noqon waayey, isagoo ismada u sheegay in diyaaraddu degayso, deeqdan la dejinayo oo bulshadii baahida u qabtay la gaarsiinayo, laakiin ma suuragelin amarka Karash, taasi oo keentay ismadu in markaasi eedeyn xooggan ay u jeediyaan ciidamadaasi iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni iyo hoggaankiisa. Si kastaahi oo xaaladda noqoto, dagaal qaraar ayaa ka dhacay Boosaaso, kaasi oo u dhexeeyey BMBF oo Imaaraadka uu tababaro iyo BSF ta oo uu tababaro Mareykanka. Dagaalkaasi ayaa markaasi ka dhashay khasaare lixaad leh ama cadad badan, sida la sheego ilaa iyo 14 markaasi askari oo labada dhinac ah ayaa la sheegayaa in markaasi ay geeriyoodeen, hab ugu badnaato ciidamada BMBF ta ee Imaaraadka uu tababaro, halka dhaawacyo badan ay jiraan sida la wariyey. Sawiro laga soo qaaday garoonka ayaa muujinayay uuro xooggan oo ka baxaysa goobtii lagu diriray ee garoonka ahayd. Halkani waa Nuxurka Wararka, waxaad ku soo dhawaataan waan idinkaga tagnaa sida iyo nabadin amaan Allah.